Marayo heerka maanta la joogo.
Ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo huba.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida, walaal, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah u diyaargarowga maalmaha ciidda oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska booliiska gobolka Nugaal oo maanta shir ka yeeshay shir ku saabsan xoojinta amniga caasimadda ee Garowe. Doorashada guddoonka golaha shacabka oo la shaaciyey in lagu qabanayo xerada Afisyooni. Taliyaha dhowaan loo magacaabay saldhigga magaalada Dhuusamareeb oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dibaddana waxaa ugu dooroon caawa dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha UK oo ku dhawaaqay in qalab militari oo dheeraad ah uu u dirayo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay haayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsii anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 24-ka bisha afraad, sanadda waxay ku astaysan tahay 2022. Qodobka ugu horeeya ee caawa warkana waxa uu noqonayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa warbixinta warkani faahfaahinaya.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda, xilli lagu guda jiro 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada Beledweyne ayaa kuwa isku mid u shaqeeya xilliyada habeenkii iyo maalinkii, si dadka ay xilli walba u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee xilliga habeenkii iyo sidoo kale maalinkii.
Waxaan joog ka ganacsadaha magaalada Beledweyne ka waxaan joognaa magaalada ciidda ah, 10kii u dambeeyay waaye. Ilaa habeenkii waxaa gaarnaa 5 saac, 6 saac. Mararka aaminkii hore gaari jirno 10kii hore, laakiin hadda 10kan dambo ilaa 8 saac ayaan gaarnaa, maadaama ay dadka wax gadanayaan, ay tahay 10kii u dambeyso ciidda ee la kala faa'iidaysanayo. Aadoo weyn ayaa magaalada u kala socotaa. Habeenkii way furan tahay, aadoo aad ayaa loo shaqaystaa. Bulshada aad u weyn habeenkii ilaa 8 saaca furantaa. Ganacsiga magaalada Beledweyne aad u kala kacsan yahay habeenadii. Wallaahi wax weyn isbedelay, maadaama hadda ay dadka u diyaarsan yihiin inay ilmahooda iyo wax u gataan iyo caruurtooda. Aad u weyn ayaa loo adeeganaya, laakiin maalintii hore badanaa laga yaabay bishii inay wax gataan dadka reer magaalka, inta kale miyiga, reer miyiga ayaa wax gadanaya. Laakiin hadda waa qasab oo dadkii o dhan wax gadanayo, ciyaalkii iyo wixii o dhan loo adeegaya magaalka.
Hiiraan Weyn waa idin salaamay. Booqashada ay soo booqateen cawaday aad aad ugu mahadsantihiin. Ciid wanaagsan insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala nimcadiisaan ku sugannahay bishii Ramadaan. Waxaan marwahaynaa gabagabadeedii. Waa arkaysiin ciidda sida macnaha dadka zaxmadda dadka gadaashiina ah. Waxaa hadda aan dharka ka gadaynay, waxaa lagu jiraa xilligii ciidda macnaha loo saad qaadanayay, loo diyaar garoobayay.
Hadda xilliga aan ku suganahay saacaddan magaalada Beledweyne aan ku suganahay, gaar ahaan suuqa ganacsiga weyn. Saacadda iminka waxaa waaye 5 saac habeennimo, ilaa habeenkii 6 saac bar 7 saac waan gaarnaa. Markay isha alxamdulilah, nimcada Ilaahay bay ka mid tahay. Bishii barakaysneed bacdal afar waa imaanaa, ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac aan ku gaarinaa. Marka sidaad indhihiina arkaysiin, aad adiga ku wareegaysiin, ganacsiga irdaha dhan waa kuwaan hadda deriskayga wada furan yihiin. Marka waa mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Dharka noocyadiisa kala duwanaan gadnaa, waa ujeedeen sida dadka u adeeganayeen, indhihiina idiin macalin ahay, sida barfuunada, kabaha, dadka macnaha kuwa hadda gadaashiina joogo, kaamarada ma haysa hadda anay haysaa. Marka aad ugu
In badan waan dhowahay. Waxaan joogaa Carwo Raas. Carwadu aad iyo aad ayay wanaagsan tahay, ciidana maasha Allah way noo wanaagsan tahay. Dadku dharku si wanaagsan ayay u iibsadaan, dadku dharka si wanaagsan ay u iibsadaan, maasha Allah. Waad ujeedaa carwada say u kala kacsan tahay, waa ujeedaa inta qof oo joogto oo wax ka gadanayso. Ciidan iyo ciidda kale waxay ku kala fiican yihiin. Aniga waxaan isleeyahay 100% inay ciidan ay fiican tahay.
Ciidda way nagu dugan tahay ciidihii hore ee na soo maray, way noogu qurux badan tahay. Ciidba ciid bay dhaantaa, waqtina waqti buu dhaamaa. Waqtiga uun socdo, waqtiga uu socda keliya adiga isbeddel samey karo. Waxaa leeyahay bulshada Soomaaliya meel walbay joogaan, Ramadaan kariim, Ramadaan lamid ah. Ciidii ayaa nagu soo foolle. Waxaa suuqyada aadka gobolada mise Muqdisho caasimadeena oo kale ka dareemaysaa in si qurux badan oo aad u weyn loogu ciidayo. TV Hiiraaweyn oo nagu soo booqda xarunteena ganacsiga aada usoo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Hiiraaweyn ma ahan markii koowaad ee markii labaad ee na soo booqato, waraysi ay naga sameyso, maasha Allah. Waxay leeyahay Hiiraaweyn hore usii socda, ka goobin. Wallaahi muddo ilaa iyo intii waqtiga ila gaarto oo shaqada i gaarsiiso ayaan ka tagaa si aan u qanciyo customerka igu xiran mas macmiilka igu xiran. Oo mar walba waxaa jeclaa customerkayga mas macmiilka igu xiran Amiin Tailor ka labista. Hari habeen waxaa jecel waa 24 hours inaan u shaqeeyo, bas waqtigaan isiineynin oo ii saamaxaynin. Waa jeclaa habeen maalin inaan usoo jeedo, dadaalkan halka aan kasii wado, bas waqtigaan isiineynin. Laakiin hase xilliga hadda la taagan yahay waqtigii shaqada i geyso aan ka istaagaa.
Mahadsanid Cabdinajiib Isxaaq Cismaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar maanta ku qabtay doorashada kursiga Hoob 009, kaas oo ka mid ah kuraasta ugu dambeysa ee taala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Kursiga ayaa waxaa ku tartamay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab iyo Cabdisataar Cabdisalaan Xasan Barsane oo kursigan horay ugu fadhiya, balse waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursigan.
Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareegii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod uu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaan Xasan Barsane wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabillahi towfiiq.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay 009, waxa uuna yidhi:
Waxaan rajaynayaa anigana xilka aan qaado mid maaragtay ama lii dhiibay mid ka soo baxa Ilaahay ha iga dhigo, kii la mahadiyo Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahayna iguma fidmeeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa si maaragtay hufan inaan xilkayga u guto, inta ii codaysay intaan u codaynina isku si aan maaragtay ula dhaqmo, kursigana uu noqdo kursi ka duwan sidii uu hore u ahaa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa u harsan in la qabto doorashada saddex kursi oo ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo kursiga ay ka geeriyootay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi, Allah u naxariiste.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in shaqadii loo igmaday ee doorashooyinka guddoonka intooda badan ay soo gebagabeeyeen. Wuxuu sheegay in dhammaan musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadooda musharaxnimo jeediyeen, ha yeeshee waxaa keliya ee harsan ay tahay qabashada doorashada. Xildhibaan Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta Villa Hargeysa, loona bedelay hoolka Afisyooni, isaga oo sababta ku sheegay in munaasabadda doorashada la doonayo in la ballaariyo oo dad badan ay ka soo qayb galaan.
Shaqada aan hayno waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koobaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa ay 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka golaha shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inay idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayuu kaasina ahaay. Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kulan ku yeeshay guddiga amniga gobolka, kaas oo uu shir guddoominayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xaaladda amni ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Nugaal xilli lagu guda jiro diyaargarowga maalmaha ciidda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin adag u diray dadka gaadiidka ka furta taarikada ama nambarka gaariga iyo dhalinyarada xilliga ciidda dadka dhiba. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa u mahad celiyay bulshada gobolka Nugaal, isagoo ciidamada faray inay dardargeliyaan sugidda amniga deegaanada gobolka Nugaal, isla markaana ay u dhimriyaan dadka ay u adeegayaan.
In amniga laamaha ammaanku ay 100% sii xoojiyaan. Waan qaadanaynaa amaradaas, waxaana faraynaa dhammaan ciidamada iyo booliiska ka howlgala degmooyinka iyo caasimadaba inay laba jibaaraan shaqadii ay ku jireen oo xoojiyaan, maadaa la gelayo Ramadaanka 10-kii ugu dambeeyey lagu jiro, laguna wajahan yahay iiddii, dad badanna ay caasimadda ka dukaamaysanayaan oo bulsha isugu imanayso. Waxaan leenahay ammaanka 100% in la xoojiyo oo la laba jibaaro. Dhallinyarada, waalidiintu inay la socdaan siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay caruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku carruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyose soo doono, laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo. Arrintaa aad iyo aad waxaan kaloo iyadana uga digaynaa dadka iyaguna maalmahan lasoo sheegay oo baabuurta taarikada ka furanayo. Qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay waxaa la marin doonaa sharciga, meesha ugu adag baa la marin doonaa.
Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxa ugu weyn qof dembiga galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taari ka furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xidhanaya. Ma shabaab buu u geynayaa, ma qarax buu kusoo xidhaya? Waxaan u aqoonsanaynaa qof qarax kusoo xidhan u aqoonsanaynaa hadda laga bilaabo, waa uga digayna. Waxaana leenahay ciidamada taraafikada, booliiska, saldhigyada, roondooyinka.
Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayuu kaasin ahay oo shir guddoomiye shirka looga hadlayay amniga ama xoojinta caasimadda Garowe. Taliyaha dhowaan loo magacaabay saldhigga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu maanta si rasmi ah ula wareegay xilka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaysa.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliska ee degmada Dhuusamareeb, Muumin Ciise Maxamuud, ayaa waxa uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga booliska degmadaasi, Maxamed Bile Maxamuud. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha saldhigga booliska ee degmada Dhuusamareeb. Goobtana waxaa ku sugnaa saraakiil kala duwan oo kamid ah booliska Galmudug. Taliyihii hore ee booliska saldhigga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ciidamada booliska kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyahooda cusub.
Ciidanka sidoo kale muddada aan soo wada shaqaynay, waxaan ku soo dhaweynaa taliyaha saldhigga booliska caasimadda Dhuusamareeb, Labaxdigle Muumin Ciise. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw. Ciidankana waxaan rabaa sidii ay iila shaqayn jireen si maaragta ka fiican inay ula shaqeeyaan. Waana uga mahad celinaa ciidanka muddadii ay maaragtay ila shaqaynayeen, shaqada firfircoonida iyo maaragtay ay ila qabteen, aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Muumin Ciise Maxamuud, oo xilkan si toosa ula wareegay.
Aad ayuu mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo nala socodsiinaysay warbixinta warkaasi. Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa xaqiijiyay in dowladdiisa ay qalab military oo dheeraad ah u dirayso Ukraine oo ay ka socdaan dagaal uu ku qaaday Ruushka. Ra-iisul wasaaraha oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyey in toddobaadka soo socda ay UK dib u furayso safaaraddeeda ku taala magaalada Kayif, tallaabadaas oo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay maalintii Jimcaha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa afhayeenka u sheegay in gawaari badan oo gaashaaman, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka taangiyada loo diri doono UK. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay Ukraine. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha tababarka in ka badan 20 askari oo Ukraine ah oo toddobaadkii hore gaaray UK. Guud ahaanba waxaa caawa intaa ku eg dhegaystayaal wixii war daafaha iyo dunida naga soo gaaray oo idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliyo ciddii uu seegay waxa ay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal ah www.hiranweyn.com ama .net. Waa ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.